Aamina, soo dhowow. Waxaad noqotay ardayaddii ugu sarraysay ee dufcadda maanta ka qalin jabinaysay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe. Bal nala wadaag dareenkaaga arrintaas la xiriirta.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qalin jabiyo, sidoo kalena aan ku faraxsanahay inaan kaalintaas mugga weynle aan gaaro. Waana hadaf aan muddo badan kusoo haminayay inaan gaaro, oo markasta waxbarasho aan ku jiro waxaan jeclaan jiray inaan ka muuqdo, heerna aan ka gaaro waxbarashada aan ku guda jiro.
Inaad noqoto ardayga ugu sarreeya dufcaddaas 190-ka qof ku dhoweyd ma aha wax fudud. Bal middaasi waxay ku suurto gashay ama sirta ka dambaysa inaad heerkaas gaarto, wax ma inooga sheegi?
Horta run ahaantii dhiirigelintu waa waxa ardayga horey u socodsiisa. Waxaan dhiirigelin buuxda ka helay waalidiintay oo markasta ila garab taagnaa, jecelnayna markasta ka farxiyo oon heer gaaro, walaalaha iyo ehelkaygaba. Midda xigta waxay tahay, horeyna hadda waan uga sheegay markaan hoolka ka hadlayey, waxaan dhiirigelin ka helay Jaamacadda Bariga Afrika. Tusaale yar haddii aan usoo qaato, simistaradii hore ee jaamacadda markaan kaalinta koowaad u galo kuliyadeyda, jaamacadda waxay ii sameysay dhiirigelin ay ka mid tahay in simisterada fi aan ku dhigto, in la abaalmariyo, munaasabad laygu maamuuso. Ardaygu markii la abaalmariyo oo la taqdiiriyo oo waalidkii loo mahadceliyo, run ahaantii dhiirigelin aadaa gelaysa. Taasaa waxay sababtay inaan simister mid ka dambeeya dadaal dheeraada sameeyo. Maantana waxaan dhihi karaa, marka laga yimaado waalidiinta iyo heerka ay soo gaarsiiyeen iyo martabadaanu Ilaahayba ila doonay, inay Jaamacadda Bariga Afrika qayb weyn ka tahay guusha maanta aan gaaray dhiirigelintaba.
Kumanaan ama malaayiin arday oo goobaha waxbarashada ku jira ayaa tusaale u tahay si ay u gaaraan heerkaagaas oo kale, inay kaalinta koowaad u galaan goobahooda waxbarashada iyo dufcadaha ay la qalin jebinayaan. Maxaad u sheegaysaa oo dhiirigelin ama fariin?
Run ahaantii waxaa jira gabay aan horey u dhigtay oo sheikh uu la dardaarmay yar uu leeyahay: "Falow qad duqta min xalwaahu dacman la aatharta tacalluma wajtahadta." Haddii aad ogaan lahaydeen cilmiga, yani macaanka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, waa dadaali lahaydeen, barashadiisana waad ku dadaali lahaydeen. Marka waxaan leeyahay, wax horumar laga gaaro waxa ugu qaalisan cilmi, wax lagu hamiyo in martabad sareyse laga gaaro waxa u qaalisan cilmi, waxaad bulshadaada wax ku tari kartidna waxa ugu horeeya cilmiga. Marka dhalinyarada guud ahaanba waxaan kula dardaarmayaa inay xooga saaraan inay wax bartaan, waxbarashaduna ay dhab ka noqoto, ay ku dadaalaan si bulshadooda iyo dee waalidkii iyo jaamacaddii juhdiga gelisayba ay beri ka maalin broad ugu dareemaan markay arkaan ardaygoodii oo heer gaaray.